Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa meeshaan laga sameeyey habeen dhoweyd ama wadanka guud ahaanba laga sameynayo oo nimankan ay sameynayaan inaanay diin shuqul ku lahayn, waana masale ijmaaca.
Mukhtaar Robow oo ugu dambeyn afka furtay, bannaankana soo dhigay xog ku saabsan qaraxii Hotel Xayaat, raggii weerarka geystay oo la xaqiijiyay inay baxsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shakiyey saraakiil ciidan iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore sii diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mukhtaar Robow ayaa ugu dambeyn afka furtay, bannaankana soo dhigay xogo ku saabsan qaraxii Hotel Xayaat. Wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa ugu dambeyn bannaanka soo dhigay xogo in muddo uu qarinayay iyo qaabka howlgallada Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Robow oo ka hadlayay qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho ee Hotelka Xayaat lagu weeraray ayaa waxa uu aada u weeraray kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab, isagoo sheegay in mabda'iyan iyo diiniyanba waddo qaldan ay ku taagan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyarada la qaldayo oo loo sheegayo waxyaabo been ah sida jihaad iyo janno iyo arrimo kale, isaga oo baaq dheerna u diray dhalinyarada ku jirta kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu yidhi: "Waan garanayaa kuwa idin soo diray, carruurtooda waxa ay ku nool yihiin dalalka caalamka iyo Muqdisho, waxay helaan waxbarasho iyo nolol fiican, idinkana way idin qaldayaan," ayuu yidhi, ee isaga soo taga iyo hadallo kale ayaa ka soo baxay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Sheekh Mukhtaar ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in markan ay diyaar u yihiin in fikir ahaan iyo mabda ahaanba ay dagaal kula galaan Al-Shabaab, isaga oo sheegay in culimada ay diyaar ula yihiin in Al-Shabaab ay kala doodaan fikirkooda jihaadiga ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale xasuuqa dadka ay ku hayaan xagga diinta ama halka diinta ay ku qortay iyo sidoo kale dadka ay marhaabinayaan, oo uu sheegay inay tahay arrin qaldan waxyaabaha ay wadaan. Sheekh Mukhtaar ayaana markan u muuqda inuu bilaabay ujeedka iyo sababaha loogu magacaabay xilka wasiirka waqaaftii arrimaha diinta, taasi oo ah in si fikriyan ah uu Al-Shabaab ula dagaalamo oo mabda'iyan, isagoo adeegsanaya culimada Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeedna ku wacyigelinaya in ay ka digtoonaadaan weerarada iyo dhagaraha Al-Shabaab. Wuxuuna markan u muuqdaa in si hordhac ah u bilaabay duulaanka afka ah ee loogu talagalay Sheekh Mukhtaar inuu uga qayb qaato dagaalka dowladda ee kula jirto kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo dhowr ah oo la xiriira sababta keentay in Muqdisho markasta ay noqoto hoyga iyo halka ay qaraxyada u badan ka fuliyaan Al-Shabaab, iyo sababaha keentay in haddana ay noqoto caasimadda lacagta u badan halka ay ka helaan kooxdaasi. Waxaana uu sheegay in diyaar u yihiin markan in xag walba ay kala dagaalamaan kooxdaasi, isaga oo ballan qaaday inuu diyaar u yahay in cid walba uu doonayo inuu kala doodi doono oo ka tirsan Al-Shabaab fikirka ay aaminsan yihiin iyo jihaadka ay ku jiraan inuu yahay mid saxa iyo in kale. Sheekh Mukhtaar Robow oo hore usoo noqday hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ayaa markan u muuqda in uu bilaabo falsafadii uu kala dagaalami lahaa kooxdaasi, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana kooxdaas, isaguna uu qeyb ka yahay in dhinaca fikirka uu kala dagaalamo ururkaasi oo dhalinyarada uu ka wacyigeliyo. Sheekh Mukhtaar ayaa cod dheer ugu sheegay dhalinyarada ka tirsan kooxdaas ee weli ka bardagaalamaya, isagoo ugu baaqay inay soo dhiibaan oo dalkooda iyo dowladooda ay u shaqeeyaan, sida hadalka uu dhigay. Sheekh Mukhtaar ayaa sidoo kale tilmaamay inuu si fiican u garanayo dadka horjoogaha u ah kooxdaas, oo uu sheegay inaysan fikir iyo caqiida ahaanba aysan ahayn wax sax ah waxyaabaha dhalinyarada ay ku marhaabinayaan. Waxaana uu tilmaamay haddii ay run sheegayaan iyagu ma isqarxiyaan iyo hadallo kale ayaa kasoo yeeray Sheekh Mukhtaar oo af ka furtay si weynna uga hadlay tacdiyada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkii Hotelka Xayaat ee ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaas uu dhaliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo xooggan, waxaana dhaawacu kor u dhaafayaa ilaa 120 ruux, halka dhimashadu ay kontomeeyo sii cagacagaynayso.
Inkastoo dowladda federaalka ilaa iyo hadda aysan qaadin tallaabo wax lagu bedelayo ammaanka Muqdisho, haddana waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ay si weyn ugu mashquulsan yihiin xal u helista ammaanka Muqdisho iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed oo markasta iyagu dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan qaraxyada iyo weerarada kooxdan ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in raggii soo weeraray hoteelka Xayaat inay baxsadeen, sida xogo la helay ay tilmaamayaan. Xogo amni oo la helay ayaa muujinaya inay jiraan shakhsiyaadkii ka dagaalamaya hoteelka Xayaat qaarkood oo baxsaday, sida saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu soo qorayey. Caliyare Cali Teera iyo rag badan oo baraha bulshada aad u isticmaala ayaa ku dhaleeceeyay laamaha amniga ee dowladda in ay gacanta ku dhigin xubnihii dagaalamayay hoteelka Xayaat ku jiray, waxayna sheegeen inay jiraan xubno ka tirsan kuwii dagaalamayay qaarkood oo si fudud uga baxsaday hoteelkaas, sida hadalka loo dhigay. Inkastoo xogtan aysan xaqiijin dowladda, haddana waa hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan baraha bulshada iyo in dadka dhan ay wada hadal hayaan in raggii qaarkood ay baxsadeen oo intii kalena meesha lagu dumiyey, taasoo ilaa iyo hadda caddeyn rasmi ah loo haynin. Laamaha ammaankuna ay sheegeen inay soo afjareen howlgalkii lagu qaaday hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu ka shakiyey saraakiil sasaro ka tirsan dowladda, kuwaas oo la sheegay in hadda xilka qaadistooda uu diyaarinayo. Xubnaha sida weyn looga shakiyey waxaa ku jira taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo ka gaabiyey howlaha shaqo ee hay-addaasi iyo in uu heli waayo qabarka weerarka Al-Shabaab ee hoteelka Xayaat iyo in ay dayacan tahay howlaha amni ee dalkan Soomaaliya. Taliyaha booliiska Xijaar ayaa isaguna wajahaya eedeyn culus oo la xiriirta inuu ka gaabiyey howlaha amni ee magaalada iyo in ciidamadu aysan heegan ku jirin xilliyada dhibaatooyinka ay dhacayaanna gebi ahaan ay haawanayaan kontaroolada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan la isweydiinayaa sababtii baabuurtii qaraxyada ahayd ay uga soo dhaafeen jagaboontiyada ciidamadu ay joogaan iyo sida fudud ay kusoo gaareen isgoyska kilomitir 4 ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo hadda shaki xoogan uu ka dhex abuurmay madaxtooyada Soomaaliya oo ay jiraan xubno xilka qaadis wajihi doona oo Mahad Maxamed Salaad oo ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama hadal weerarkii Muqdisho ka dhacay, waxaana la sheegay in baaritaan hoose uu wado oo uu xaqiijinayo sababaha keentay in ay weeraraan Al-Shabaab hotel Muqdisho ku yaala, weliba ku yaala meel istaraatiiji ah, laamaha amniguna ay ku badan yihiin, haddana in dayac amni uu yimaado. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana weji kale ay yeelatay khilaafka Mahad Salaad Xasan Sheekh ka dhex taagnaa muddooyinkii dambe oo sababi kara in xilkiisa uu ku waayo. Inkastoo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu isagu qudhiiso howlo shaqo wado, haddana Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga qanacsanaa howlaha shaqo ee Mahad Salaad ee hay-adda NISA, waxaana banaanka usoo baxaysa xogo tilmaamaya in xilka qaadis uu wajihi doono. Isbeddel weyn ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, si weyn ayaynu kala shakiyeen xubnaha Damul Jadiid ee ku sugan madaxtooyada. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.